Iyagiyaa u siiyey in la midoobaan. Wixii aniga kuwa aniga ciddii muxuu ahaaye anigana iga hor istaagi maayo. January 4-teedii 2012-kii ayaa aniga iyo guddoomiyaha xisbiga isku maalin lawa doortay. Shirweynaana laga doortay, shirweynaana laga qaadi karaa. Xubinta shirweynaha laga doortana sharcigiisu sharcigu dhigayo guddida fulinta iyo golaha dhexe kama qaadi karaan. Marka anigu waxaan u arkaa dee runtii ismaan lahayn ka jawaab oo de waxaas la waqtigeeda la eego, laakiin arrin sharci darra ah oo aan habbooneyn. Ana xisbigooda ogtihiin, dhiigaygii iyo dheecaankayga waqtigoo dhan baan geliyey. Inta la joogta hadda cid iga tacab badneed ma jirto. 17 sannadood ayaan waqtigoo dhan geliyey. Guul baan la raadinayey inuu guul gaadho. Iminkaan ka shaqayn doonaa si guusha u gaadhi lahaa. Cid iga laxa jeclo badna ma jirin, mushaar kumaan qaadan jirin. De muxuu ahaayey oo dee waaba xisbi oo contributionkaan bixin jiray bil walba. Marka taa waxaan u arkaa dee arrin ka dhalatay uun maanta dee shirka halan ka dhacay umaan u arkaa reaction ka dhashay, laakiin uma arko wax sharciya.
Marka hadda muxuu qorshaagu yahay mar haddii xisbigii UCID ay sheegeen in xubnimadii iyo xilkiiba lagaa qaaday? Ma xisbigii UCID baad kusii adkaysanaysaa, kasii mad ahaanaysaa baad leedahay, mise xisbiga talada hee Kulmiye ku biiraysaa?
No way, anu xisbiga UCID baan ahaanaya, waana dhisi doonaa oo ka shaqayn doonaa. Shirkadu markuu naga dhamaadan tala dambaan isku noqon doonaa haddii Allah insha Allah hogaanka xisbiga.
Xildhibaane, markii hore waxaad sheegtay inaad u sharaxan tahay ku-xigeenka koowaad. Maxaa sababay inaad ku-xigeenka labaad ahayd?
Duruuf siyaasiyaa timid, waan ka hadlay saaka xafladdan ka hadlay. Duruuf siyaasiyaa timid. Siyaasadda waxa la yidhaha is an art of possibility, kolbaa wixii suurtagala. Marka duruuftaa timid awgeed baan kalabada hadda aan isla garanay inaanu insha Allah u tartami doono haddii la yidhaha.
Cabdinaasir Qodax, muddo waxaad la soo shaqaynaysay gudoomiye.
Gudoomiye waa isku ogeyn inuu igu dhiso hankaa, inuu igu dhiso waa isku ogeyn, waa isku taageersaneen. Heshiiskiisu siisii baan hayaa, sharci baan hayaa, laakiin waxaa imika ma doonayaan ka hadlo. Waxaan u arkaa inaan anigu aan ku saxsanahay inaan golaha haddii hanka aan leeyahay aan u ordo.